Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madashan sharfan ee boqoran ee bilicda leh ayaan aad iyo aad iyo aad u hambalyeynaynaa, iyada oo guushaasi ay soo hooyeen ardaydeenii qaaliga ahayd ee aynu ku tacabnay, ee midhihii aynu beeranay oo inoo baxay. Waxa aynu leenahay kuwii lagu guulaysto noqda, laakiin waxaan fariin adag adag faraya ardayda soo socota in ay qoladan kasii badiso oo magaca kuwani soo hooyeen ku kasii badan ay soo hooyaan. Waxa kale oo aan waxaan iyagana fariin adag farayaa ardayda tegaysa Etoobiya. Etoobiya waa dhul ina hagaajiyey oo ina siiyey scholarship. Maadaama ay ina siiyeen, inaynu role model noqonno oo laynagu daydo oo la yidhaahdo ma iskuulkii Juunba, oo aydaan noqonin kuwa suuqyada fadhiista, kuwa meelaha istaaga noqda, kuwa library-ga gala, kuwa waxbarta, kuwa guul soo hooya ee masterka higsada ayaan idin faraya. Waxay noqotay agaasimaheena sharafta leh, labadeenna guddoomiye, maxay ahayd teene, barsaab ku-xigeenka, marti sharafteenna, waxaanu leenahay kuwii Alla sharfa Allah idinka dhigo. Sidaa noogu timaadeen ayaanu idinka guddoonnay, Ilaahay ha idinka raalli noqdo. Macalimiinta waxaanu leenahay halkii ardayda gaadhsiiseen waa la ogyey, meel kasii dheer. Faraska isaga oo socda ayaa usha lagu dhuftaa, waxaa loogu dhufanayaa ha dheereeyo. Halkii meel kasii fog ayaanu doonaynaa inaad gaadhsiisaan ardayda oo magaca iskuulku uu halkaa kasii sarreeyo. Anigu hadalka badin maayo. Bismillahi raxmaan raxiim. Ardayda kuwii guulaysta Allah ka dhigo, macalimiinta kuwii hagaaga Allah ka dhigo, dowladda tii kor kacda Allah ka dhigo, qarankeenna kii kor istaaga Allah ka dhigo, madaxdana sharaftay ee scholarshiptaasi xaqa u qaybisayna Ilaahay ha khayraanu leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.